Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay magaalada Burco ka waday tartan aqooneed ay ku tartansiinaysa aqoonta ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco, ayaa waxaa tartan aqooneedkaasi kaalinta koowaad ka galay islamarkaasina ku guulaystay ardaydii ka socotay dugsiga Togdheer Private ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid a dugsiyada tacliintooda taya iyo waxbarashaba sarraysa ee ku yaala magaalada Burco. Haddaba munaasabadatni waxay ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay maamulka dugsiga sare ee Togdheer ee magaalada Burco ku maamuusayeen ardaydii guushaasi u soo hoysay dugsigaasi sare ee Togdheer ee magaalada Burco. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Togdheer ee magaalada Burco, Najax Xandulle, iyo sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta ardaydaasi waxbarta.
Xafladeennani waxay daarnayd inaynu ardayda iskuulka Togdheer oo dhan aynu ku wada dhiirigelinno, ardayda form fourka ah ee guusha iskuullada ka soo hoysay tartankii la galayna aynu si gaara ugu maamuusno. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee akhlaaqdu ku jirto, ee kalsoonidu ku jirto, ee cadaaladdu ku jirto, ee ardayda toddobada ahaa ay u mateleen dhammaan dugsigii sare Togdheer, guushana uga soo hooyeen, isagoo iskuulku yahay iskuulkii ugu da'da yaraa iskuulladaa tartamayey, uu haddana u noqday iskuulkii ugu tayada fiicnaa. Waxaa lagu tartamayay may ahayn baaxadda iskuulka, tirada ardayda, laakiin waxay ahaydoo keliya tayada. Tayadaasina waa wixii macallimiinta oo dhammi ay idin gashadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu mahadnaqaynaa macallimiinta sida hagarla'aanta wax idinku dhigay ee aad tacabkoodii maanta muujiseen. Waxaan iyagana mar labaad u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna hawl adag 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 u dhabar adeegtay, si wacan Ilaahayna ugu asturay, cadaalad fiicanna Ilaahay ku siiyey. Toddobadii arday aynu xulannay inaynu ku maamuusno shahaado sharaf. Wax laysi siiyo waxa ugu weyn ama ugu ballaadhan in qofka loo mahad celiyo oo la yidhaha jasaaka Allahu khayr. Waa waxbarashaynu ku jirnaa, laakiin waxaynu u xusaynaa uun qofka in la yidhaahdo shaqo fiican baad qabatay, waad ku mahadsan tahay. Toddoba arday baa inoo tartamay. Ardayda toddobada ah ee tartamaysay iyaga qudhoodu waxay ka sii markhaati kaceen oo ardaydu ay iskugu markhaati fureen. Ugu yaraan bay idhaahdeen awal laba iyo saddex iyo hal iyaba ee aanu keeni jirnay, hadda 30 baanu ku xisaabtamaynaa.
Dee in Togdheer guulaysanaya aniga shakibaygagama jirin oo maan labaynba. Ardaydaasi ay soo bandhigeen ee ay tuseen waa wax lilaahi iyo Ilaahay nooga markhaati kacayo aanu ku ognay.
Waxaad soo bandhigteen, haddii lahayd maayo, iskuullada kale ee gobolka waxa aad dheer tihiin inay tahay quality-ga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, guddoomiyaha jaamacadda Abaarso iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey islamarkaasina hambalyeeyey ardaydaasi guusha ka soo hoysay tartan aqooneedkaasi.
Marka hore si mugla waan u hambalyaynayaa ardaydii toddobada ahayd ee ku guulaysatay tartankii 16 iskuul. Ma hawl yara inaad kaga soo baxdo aqoontaada iyo kartidaa iyo waxay macallimiintu ku bareen. Waan ugu hambalyaynayaa ardadaas inay guushaa soo hooyeen. Ardaydaas waxaanu siinaynaa hadiyad gaara oo jaamacaddu ugu tala gashay toddobadoodaba, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo.
Dee waxaanu sugaynaa cidda guulaysatay, mar baanu sugaynay. Marka haddii aas gobolka oo soo baxay dugsiga sare Togdheer, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaflad wanaagsanna waanu idin qabannay oo runtii kama kacda ah oo waa ogeydeen. Waxaanu markaa idinku boorinaynaa, maadaama phase dambe uu jiro oo weliba phase-kaa dambena oo laga yaabo inuu noqdo mawaadkii oo dhan, halka iminka maaragtay shan maadadood oo keliya aa ku tartamayseen. Marka insha Allahu tacaala halkaana waxaa ka soo bixi doona dee iyadana war kale. Waxaan rajaynaynaa inaa sii xejisataan.
Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.